Afkan xakamaynayaayo xaliyo nolol baan abuuro, aaxiniyo reer kuma mashquule. Xajinta hablaha ka daaya, ka daaya, xajinta hablaha ka daaya.
Xajinta hablaha ka daaya, ka daa. Ugbaad yaad ujeedaa intaas ma youtuberska?
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee khayrta qaaliga megastunka dacalisa ka joogtaan. Horta jawiga caawa aad buu u qurux badan yahay. Sidoo kale aad saqadha roobka maqlaysaan, waa suuragal macnaha inaad in yar dareemaysaan roob baa daaya. Ilaahay nimcadaha inoo siyaadiyo, intaan haysana Allaha siiyo. Intaa kadib waan caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xay halkan waxaan taagnaa runtii anigoo aad u xanuunsanaya, balse haddana laba muuqaal idii soo duubay. Labadii muuqaal aan idii soo duubayba, muuqaal ka mid ah waxaan arkayay komitiyada inaan lagaba hadlaynba barnaamijkan ka hadlay aan la soo istaagay meesha oo aniguun lay ducaynayay. Allaha ku caafiyo, caafimaad degdega Allaha ku siiyo, dembi dhaaf Allaha kaaga dhigo. Runtii waad ku mahadsantay walaalayaal, walaaladayda qaaligaa, sidaad runtii aad ii jeceshiin, mahadsanidiin. Waanaan caafimaad qabaa, ducadiinana Alla waa ii aqbalay. Waa hagaag. Intaa kadib kolley waxa fanka la yaado dadku saddex bay ku joogaan: cod, qurux iyo ereyahaan, macnaha ereyo ay soo xushaan. Dadka qaar baa codna male, quruxna male, laakiin se ereyo nool nool bay la yimaadaan.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Haddaba fanaanad codkii iyo quruxdii iyo ereyadii bay isku darsatay baan inoo wadaa. Waa fanaanad aada u da'yar, waa fanaanada la yidhaahdo Ugbaad Aragsan. Aragsanay, waadna deeqdee, bal hadda maxay inoo wadaa? Balse heestaasi maxay ka hadlaysaa? Heestaasan waxaan u bixin lahaa Hiil Hableed, macnaha hablaha ayay u hiilinaysaa. Macnaha markaa dee inaan bilaababa weeye. Bal waa tan heestiiye, dee ila daawada, aynu raasha ka wada bixinne. Ha socoto. Waxaynu ka dareemaynaa baaq inay bixinayso, macnaha heesta inteeda ugu horeysa inay kamarada sidaa leedahay. Macnaha waxaan halkaa ka dareemi karnaa inay director macar tahay dee, macnaha kamarada soo dhaweey, ha socoto, ma garanaysaa? Marka fanaanad macal director ahey waa ku wataa. Heestan waxaa lahahdaa xajinta ama xagxagashada ama nabidda hablaha ka daaya. Waa sida heestu ay tahay, hablaha laga daayo, habluhu waa qaaliya, ka dhamaada hablaha. Walaada shimbirba shimbirkiisa la duula, macnaha qof walba qofkiisa u hiiliya. Hablihii Soomaaliyeed Ugbaad baa u hiilinaysee, aynu ku soconno.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Laxanka, muusiga xaajigaa iskale Ilyas, macnaha waa odaygeedaa iskale. Ama fahantay? Qaar baa moodan ma anaga xaajiga noqo hanugu gafinay, macnaha iyada xaajigeedaa iskale, Ilyas baa iskale. Aad baa kuu salaamay seedii, ay ku soconno. Kamarada iyo editinka waa Cabdi Adison. Waryaa Cabdi, de aad baa kuu salaamay, adiga laftigaagana ka dabageeya. De salaanta waan wadana, adigana aad baan kuu salaamay. Ha cadhoon saaxiibe, aad baan kuu salaamay, waqtigaagana waad ku mahadsan tahay. Ay ku soconno.
Xanta way xasuuse, ixasida ina xumeeya.
Ixasida ina xumeeya, balkaa inagu qabo. Ixantaa waa i xasuuse. Maamaahbaa waxay odhan jirtay, lagu xantow lagu xasuustow baa ka horeysa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Haba lagu xantee, horta ma lagu xasuustaa? Marka qof aniga i xantay waaba qof i xasuustay oo inaan jiro ayaa halkaa ka cad. Ugbaad iskama jiiro caadiya wey, way ku soconaynaa.
Xasarad ila daba wareega, xaalado igu soo abuura.
Xaalada igu soo abuura, wuxuu doona iska yidhaahdaa, xasarad ila daba wareega, ila daba meeraysta. Anigu laakiinse oo kula socdaa, laakiinse talanku siinayaa bay leedahay. Horta janaalka la soo geliyey waa Ugbaad Aragsan Official. Channelkeeda halkan aad ka aragtaa, ku yaaca, linkigana xagga hoosaan idiin soo dhigaya, u dhaamiya, ha loo buuxiyo, de ha loo kala kiciyaan idin leeyahy. Intay xasarad la wareegaysana ka leexda abti, waxba subscribe macnaa saarin.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Xerkiyo dhaqankeena diida, dembiga qaybiga xambaarta.
Xurmiyo dhaqankeenna diida, dembiga qayb iga xambaarta.
War inaba caadi maaha, waa kuwa taagbaad codka, laakiinse inaba caadi maaha. Jawiga lagu dubay inaba caadi maaha. Shaxshaxda iyo qaabka la bixinayo iyo dhoola cadaynta, dhoola cadaynta, dhoola cadee baan maqli jiray. Macnaha aad bay u qoslaysaa, hees kastoo ay soo qaadana aad bay u faraxsan tahay. Marka waa ku wadanaa, waa ku wadanaa, waanaan kugu haysanaa de.
Xabaal baa inoo dambayso, xilbaad iga furanaysaane.
Xabaal bay naga dambayso, xil baad naga furanaysaane. Haynooya aakhira iska saamax, laakiin dar Ilaahay nagu saamax. Anigaa ka mid ah xataa dar Ilaahay saamaxinaade. Ahey, saamax de, inagu inagii weeye, ha socoto. Laakiinse heestani caadi bay u gadmaysaa. Waan idin yidhi hiil hab haween dhe, hable hablahan kula hiil haween ha kala qaadqaadin, habla iyo islaam iyo oday waxaa u kala qaadqaadin odayaashu, laakiin kumay jirine aduu ani wey waa hiil haween. Marka waa markii labaadaan arko ama heestii labaadaan arko inay hablaha ugu hiilinayso. Hees horaa jirtay ay hablaha ugu hiilinayso oo ay leedahay dumarku duunyo un ma doonaane, dhaqan iyo dadnimay u doodayaane, u doonayaane bay ahayd. Haa, marka waxaan odhan karnaa waxay caan ku tahay Ugbaad Aragsan u hiilinta hablaha, maadaama iyada laftigoodu hablaha Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Afkeeday ugu hagar baxday, jaanisna way u heshay dee waayi.
Ishqiga waan xurmaynayaa, dhagaha waan xidhanayaa, afkan xakamaynayaayo, xaliyo nolol baan abuuro, axiniyo reer kuma mashquule. Xajinta hablaha ka daaya, ka daaya, xajinta hablaha ka daaya.
Xajinta hablaha ka daaya, ka daa. Ugbaad yaad ujeedaa intaas ma youtuberska taa youtuberska intaa laga yaabaa waayahay. Macnaha inta yar waxaad moodaa si gaara inay dadka media iyo youtuberada ay taabanayso, waa ujeedaan soo ma? Markaa xajinta hablaha laga daayay, ha socota hawshu. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay sida waqtigiina qaaliga aad noogu hurteen. Channelka la soo geliyay waa channelka Ugbaad Aragsan. Heestan runtii waa hees taabatay macnaha hablaha Soomaaliyeed iyo cid kasta oo hablaha ku xadgudubta. Waa hees taabatay cid kasta oo miidiyaha ku jirta ama cid kasta oo xaas leh. Waa hees taabanaysa cid kasta oo la dabagalay oo xin iyo xaasnimo lagu dabagalay. Waa hees ka hadlaysa ama waa eriye ka hadlaya oo taabanaya qof kasta oo cadow leh inay samri karto, qofka cadowga lagu yahayna uu garowsan karo inuu yahay jiritaankiisa. Macnaha qof jira ayaa cadow yeesha, qof jira ayaa la ximiyaa, qof jira ayaa la hadal qaadaa, qof jira ayaa macnaha mar kasta carabka bini'aadanka iyo bulshadaba ku badan. Marka Ugbaad Aragsan waxay leedahay aniga haddaad ixamataan, haddaad iguhaadisaan iyo haddaad been iga sheegtaanba, mar kastaba qof jira ayaanahay oo jiritaankayga ayaa intaa ii keenay. Mar kastana waxaad ogsoonaataan inay xisaab iyo aakhiro ay dambayse. Hablaha xajiinta ka daaya, waayahay, waa laga daynaya waana laga degaya. Ha socota hawshu. Muuqaalka habka loo soo habeeyey, habka loo soo duubay, aad iyo aad buu tob u ahaa. Sidoo kale inagu dee muuqaaladan aadir baynu iska daawanaa, aadir baynu iska dhegaysanaa, balse dad doonna iska soo qornaa. Wallahi muuqaalku wuu liitaa oo aadir bade qoraal yar iska soo qoranaa, qofka iska niyad jabinayna, laakiin dhibta laga maro iyo halista laga maro lagama sheekayn karo. In qofku xitaa naftiisa ku waayi gaadho ama naftiisa wax kusoo gaadhaan ba muuqaalada qaar ay sababayaan. Sida iminka muuqaalkan Ugbaad Aragsan oo kale, macnaha rafaad badan inay u martay ayaa suuragala. Haddii aan weydiin rada heestaa bal ugu dambeysay waxyaabihii ama dhibtii aad u martay maxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa inaad aad u yaabi doonto doontaan, war waxaan yara shanta mirir soconaya, ma dhibta intaa leeg baa loo maraa? Marka mar kasta qofku waxa uu waqti geliyo iyo qofka daawanayaay isna laftiisa waqti buu geliyey, laakiin waxaad ogaataan inaad mar kastaba dadka aad dhiiri gelisaan oo aad tidhaahdaan "Keep going", ama wixii ka qaldan aad u sheegtaan oo dhaliil xoogan qofka dhakada in ka saaro si uu usoo saaro muuqaalo taya leh. Waad fiicaatee baan filaya. Ha socota hawshu, waa inoo kolta iyo ismaqal dambe xiise leh iyo walaalkiin Halabuur Cawil Bilo oo idin leh hablaha xajiinta ka daaya. Haddaad jeceshayna halkan inaad igala soo xidhiidhi kartaan. Badanaa dadku waxay weydiiyaan halkaan kaala soo xidhiidhnaa, halkan igala soo xidhiidha. Waa mahadsantiin. Badanaa waa markii ugu horreysaan bilaabo meel dadku igala soo xidhiidhaan inaan dadka u sheego. Intii hore ma sheegi jirin. Marka igama ahayn xaasidnimo, igamana ahayn kibir ama isla weyni igamay ahayn, macnaha haleelaanun bay iga ahayd, wax weyn baaba igu ahaydba.
Halkan igala soo xidhiidha, waa tan meesha laigala soo xidhiidhaya. Wax weyn bay igu ahayd. Marka iminku way fududaatay dadka ay jecel inaan is aragno, inay ila soo xidhiidhaan, inay fikirkooda iyo aragtidooda ila wadaagaan. Aad iyo baan u jecelahay. Waa kaas baan idin leeyahay. Bye bye.